Ilaahay haddii laga cabsi, dadkaan maxay noo naqanayaan anaga? Dadkaan oo ciyaal weerada meesha laiskugu geeyey. Laa ilaaha illa Ilaaha naga qabta, saaxiib. Anaga Ilaahay waxaan uga tuga kuwaan horteen Allah ka wareejiye.
Kuwan golo shacab maahane, golaha masaska wey. Kan ugu yar baa 8 sano dadka dhuuqiis dhiiggeeda dhuuqayay, hal xaafaday wax tareen ma lahan.
Madaxweynow, hal asxaan noo sameey. Waxaa noo qabato waa noo qabatay. Baasha iska dhig, dhulka iska dhig, baasha dhulka dhig, waddankaan dagaal ha gelinin.
Ha isdilaan maahane, bikaas ka tumaan. Dadka xaqa iyo xaquuqda waddankan ku leh maba la siiyaba.
Gudoomiyaha Madoobe, nimankii dhammaay oo asagu guddoomiyaha u ahaay oo xildhibaanada ahayaba saan arka uga magaciisiyeyna, asagiina asagoo dhex fadhiya meesha isku dharbaaxyeynayaan.
Ne horta meeshaas baarlamaan ma yaala, ciyaal weerar laiskugu geeyey waa iyaga dhanba. 4 sanoy joogaan, afartaas sano maanta qodob ay shacabka wax ugu qabteen horta bataatan ma jirto. Ay hal maalin dhaheen shacabka intaasa uran saasa u sameynayna ma jirto. Horta baarlamaan lama dhahe, jeeb lamaana la dhahaa. Dadkaas jeebkooda le waaye. Markii 5500 looga dhigaayo ma hadleynine, markaas inay hadlaana la rabay oo lacagta loogu daray ay saxiixayeen. Maxay u saxiixeen? Dastuurkay saxiixeen soo maa? Xasanna waa ku qaatay. Horaa u cuntaa wixiina. Hadal dambe haddaad soo celisiin, kuwin madiidiyaalaatiin, awalba kuwin madiidda ay eedeen, faa'iidana ma lihidiin, annagana maba naga tirsa, nama matashiin. Maaragtay, ninkaa odayga ah saa u basaraysta leedahay, qajabsana aa uga qaadan leedahay, idinka idin taalla. Lacag leh u qaylinaysiin, qof walbo qayliy lacag loo rabaa, qof micnaha sharci u qaylinayo ma leh.
Daqiiqada ka hor waxaa u jeednay baarlamaanka waxa ka dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay xaaladda waddanka ka jirtana, Ilaahay wuu og yahay ummadda subxaana wa tacaala wixii haya, Ilaahay wuu og yahay. Dadkaana abaaraha haysa, baahiya haysa, waa la rafaadsan yahay, baadiyo meel la kala joogsanaya ma laha. Dadka baa xoolihii baahiyaad ummadda baabi'isay. Baarlamaano waxaa inay kala isku duloo haysiin, xaqaani waaye, Ilaahaan ii jeedo, xaqaani waa Allahan ii jeedo. Dadka ummadda Ilaahay ininka matasheen oo maanta u dhaarateen oo kutubka u marteen oo kutubka u marteen, maanta waxaa ku dhacaya waa ujeediin, waa arkaysiin, meedigaa lasoo dhigaa, waa ujeediin, waxaa moogtihiin ma laha. Maantana waxaa ujeednaana dhardhaasha isku dilaysiin oo lacagaha dadka dalka laga aruuriyey diyaar lagu raacayo, lagu baxayo, lagu sii baxayo. Madaxweyne, waxaa baaq dheer ku sii haa, madaxweynow, hal asxaan noo sameey, hal asxaan noo sameey. Waxaa noo qabato waa noo qabatay. Baasha iska dhig, dhulka iska dhig, baasha dhulka dhig, waddankaan dagaal ha gelinin, dagaal hana gelinin, dhibaata kale hana gelinin.
Baarlamaankii dhammaay oo dadka Soomaaliyeed deegaan ilaa dowlad goboleed asagu matalayay inay maanta ciyaal weerar camal feer isula tageen waa arkayay. Aad baan uga xumahay in maanta raggii dhammaay oo laislahay go'aan ummad Soomaaliyeed oo masiiri ha soo hooyeen ama wax dadkan Soomaaliyeed wax u tar hala yimaadeen laislahay, maanta inay waxaa waaye ayagii baarlamaanka isu dhex feerayaan, laleeyahay hebel hebel ka qaba, la kala celinaya sidii ciyaal weeradii. Aad baan uga xumahay run ahaantii. Wax qurux badan anagu ma hayaan, waana ka filayna, sababtoo baarlamaanka meesha joogaaw waa iska ciyaal weero. Marka wax weyn oo haddeertan oo meesha yaallaaho ma jiraan. Run ahaantii aad baan anugu saakay waa saadaalinayay in waxaas iyo wax lamid ho dhacayaan. Waxaan leenahay marka waxaas ragga meeshaas jooga oo maanta iyaga dhexdooda oo aqligooda kala celi waayena oo aqligooda oo keeni waayey, anagu aan kala nabadgalno horta intaana cid kale aanan ka shaqayn iyo danahooda, wax micnaa iyo dan ummad Soomaaliyeed sooma hooynayana. Waxaan leeyahay dalku doorasho ha u dareero, dadka Soomaaliyeedna baarlamaan danahooda ka shaqeeya ha soo doorteen, waqti kalena ayaan ummadda looga luminin. Waxaan leeyahay dee dadka qaarna wuxuu inay dhacaanba waxaa ka shaqaynaya haba waa xukuumadda iyo tiimkeeda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo raggaas baaba ka shaqaynaya, sababtoo eh ayagoo waqtigoodu dhacay oo wax meesha jooga la arkin oo dadka Soomaaliyeed ay waxaa waaye ka sugayaan inay doorasho qabtaan, haddeertaana la taagan yahay kaxdaas cidlada la taagan yahay, waxay rabaan inay meesha ku maaweeliyaan. Waxaa leenahay macaan, waxaad meesha ku maaweelisiin meesha ma yaaliin, ceebtiina bannaanka keenteen, dastuurna kamaba shaqey karaan. Waxaan leenahay baarlamaanka kala dir, doorasho ha u dareereen. Ninkii kursigii gurigiisii iyo reerkiisii kursi ka keensan karaa ha ka doonto, ninkaan ka keensan karnina dukaamaha ka furta magaalada dhexdiisa.
Innagu kuwa golo shacab lama dhihi karo, golaha masaska ay noqdeen, hala kala diraan dhihi lahaa. Dhaqaalaha ayagoo ku baxdana ciidamada hala siiyaan dhihi lahaa. Anugu sideedaba waxaan ku talin lahaa in baarlamaanka la kala diro, muddo 4 sano marshaallow waddanka lagu soo rogo, militari laga dhigo, markii waddanka uu aslaaxo o dhan isu raaca shacabka, kadib doorasho la galo. Kuwan golo shacab maahane, golaha masaska weeye. Kan ugu yar baa 8 sano dadka dhuuqiis dhiiggeeda dhuuqayay, hal xaafaday wax tareen ma lahan, hal maalin isbitaal kama gurmadaan, hal maalin dadka dadkiisa kama shaqeeyaan. War waxaan ku idhi dhibaato ummadda dhex taalla weeye. Anu marka waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha ku baxaya askarta hala siiyo, baahane masaakiinta ee ilmaha ka gaajaysan yihiin.
Maanta aniga waxay ay tahay farxaddeeda, anaa runtan ii sheegayo, ha isdilaan maahane, bikaas ka tumaan. Dadka xaqa iyo xaquuqda waddankan ku leh maba la siiyaba. Waxa isku hayso fiiq wax dhahayo waa wii Daarood.
Anaa runta kuu sheegayo.
Baarlamaankaana hore waxaa loogu sheegay inay yihiin niman kuwii madiida, macnaha wixii la keeno aan waxba laiskala wareysanno, saxiixa lagu dhufanayo. Run ahaantii baarlamaankani koodii hore markii lasoo xulaayay inuusan natiijo lahayn waa caddeed, oo waxaa ku caddeynayo siday ku yimaadeen. Hadda tusaale, baarlamaanka waxaa shirgudoonka ah oo ninka la leeyahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa lagu eedeeyey in qodobada iyo waxyaabaha dastuurka wax ka beddelkiisa sidii war-saxaafadeeda kale oo ka dhigo, ou keeno, ou yidhaahdo fiirfiiriya, intii fiirintii akhrinta lagu maqan yahayna ou ansixiyo. Ma fahmino? Waa macnaha dhibaatooyinka macnaha aadka loogu tirsanaya kamid tahay.